Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogaalka wararka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Qodobada barnaamijkeena galabnimo aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta daah furay manhajka waxbarashada ee xabsiyada dalka oo ay Somaliland markii ugu horreysay taariikhda ay yeelanayso. Ciidanka SSB, gaar ahaana kuwa Cabdiraxmiin Muuse, oo sheegay in hubkoodii laga dhacay oo la khiyaameeyey. Guddoomiyaha gobolka Sanaag oo la wareegay deeq raashina oo loogu talagalay 1200 oo qoys oo danyara, kuwaasi oo uu kala wareegay madax sare oo ka socota shirkadda DP World. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxaha huwanta oo maanta nin Habar Jeclaha ku qabtay Gocondhaale. Haa, runta iyo xaqiiqadaynu isu sheegayna. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso YouTube-kayga. Haddii aad ku cusub tahay, inaad subscribe noo sarto oo aad nagu soo biirto, aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Waayo, soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida halkan aad uga jeedaan, maanta waxa uu daafuray manhajka waxbarashada ee xabsiyada dalka. Maanta laga bilaabo xabsiyada dalku waxay yeelanayaan manhaj waxbaa lagu baranayaa oo dugsiyo ayaa xabsi kasta laga dhisayaa. Waayahay, manhajkan waxbarashada waxaa ka soo shaqeeyey oo iska kaashaday wasaaradaha cadaaladda, diintiiyo awqaafta iyo waxbarashada. Saddexdaa wasaaradood baa ka soo shaqeeyey. Maanta madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya u daafuray manhajka. Waxbarasho sugan oo tayadoodu sarreyso baana xabsiyada dalku maanta wixii laga bilaabo ay qaadanayaan. Waayahay, markaynu intaa kaga nimaadno, ciidamada SSB, gaar ahaana kuwa Cabdiraxmiin Muuse, ayaa waxay sheegeen in hubkoodii laga dhacay oo la khiyaameeyey. Bal muuqaalkoodan ila daawada.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa alihi sayidina Maxamed. Halkan waxaa taagan saaka ciidamada SSB cutub ka mid ah, kuna kana tirsan beesha Abduraxmiin. Haddii aanu nahay beesha Abduraxmiin, halka kan saaka waxaanu ka caddaynaynaa oo haddii bakuuriya go'aankayaga aanu ka dhiibanaynaa ciidamada inanaan ku qancin qaabka loo laleeyaha loo qarameeyo. Waxaanu u aragnaa duulaan lagu yahay ciidamada iyo beelaha iyo haddii bakuureeyo difaaca dalka iyo gobolka. Intaa in duulaan lagu yahay waa noo muuqata, intaana yeeli mayno. Waxaannu idiin sheegaynaa oo dawladda idiin sheegaynaa, saaka kama mid ihin ciidamada qaranka. Waxaanu nahay SSB, SSB baanu nahay. Dhammaan waxaanu leenahay mid naga maqan iyo ciidamada halka jooga dhammaan annagu SSB baanu saakanahay. SSB power baana la yidhaahdaa, waanu jabhad baanu nahay. Saaka waana habsaamiseen, waxaanu tegaynaa dhuur.
Waayahay, beesha Abdiraxmiin Muuse hadalkeeda si
Nahay ciidankii SSB ee halkan ugu soo horreeyey ee tignikada lagala wareegay. Horta inay isdaber tignikada khiyaano nagala wareegay nama odhan waa la wareejinaya. Wuxuu halkan safar yar kaga soo qaadaya tignikadayadi waanu doonaynaa hal alaala. Waxaa kaloo dadweynaha u sheegaya T36 iyo SSB wixii sheekadii naloola yimi ee layi Warsangeli baa la soo gelinayaa magaalada ee ka qaadaya maleeshiyaadka halkaa ee aanu nidhi ka qaadi mayno, nimankaas ma soo geli karaan. In saaka loo baneeyey meeshii oo uun arrinta la dayayaa siyaasad tahay Warsangeli loo danaynayo, laakiin aan loo danaynayn ciidamada dalka difaacayo ku dhintay. Maanu yeelin, maanu yeelin. Saaka waxaanu yeelaynaa G36 iyo SSB tignikuna waynu haysanaa, jiidda horeynu tegaynaa, dhur madaree jiidalmayna ha diyaar garoobaan. Haddaynu gaarigaa shaal ku shubanay.
Inamadan bal hadda siyaasadda inayna ka fiican yihiin oo waxa aanay dhulka dhigayaan aynu aragno. Waxaanu u sheegaynaa inaanu aragno waxa ay dhulka dhigayaan. Tii Gooja Laascaanood oo kalena ay wadaan, suldaamadii tiknikada watay magaalada lagu soo dayn.
Beesha Cabdiraxmaan Muuse hadalkeeda si fiican baad wada fahanteen oo aad wada dhegaysateen. Waxay ahayd beeshii labaad ee la qarameeyo markii la qarameeyey Axmed Faarax Biciide. Oo Axmed Faarax Biciide shalay tole ciidamadii la qarameeyey la rarayo, waa tii dugsiyada tababarka ee Bixin loo raray, laakiin beesha Cabdiraxmaan weli lama rarin. Beesha Cabdiraxmaan Muuse waxa ay sheegeen in la khiyaameeyey oo hub iyo ragba ay ka maqan yahay. Waaya, bal sida aad u aragtid fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga faallada nagula wadaag. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Inaysta Barweeye ayaa maanta waxa uu la wareegay deeq raashina, ayaa waxa uu kala wareegay madax ka socota DP World. Deeqda raashinka waxaa loogu talagalay 1200 oo qoys oo danyara oo ku sugan gudaha gobolka Sanaag. Baabuurta waaweyne waaradada oo raashinkii saaran yahay buu guddoomiyaha gobolka uu la wareegay. Waayahay, xukuumadda Somaliland ayaa iska jeedisay oo ka falcelisay eedeyn uga timi maamul goboleedka Puntland oo hore ugu eedeeyey inay argagixiso tahay. Haa, warqadaa dheer baa la soo saaray oo laleeyahay Somaliland waa nabad, waxaad sheegaysaana xukma jiraan. Eedayntiina si kulul bay looga jawaabay oo laysaga jeediyey. Waayahay, qodobka ugu dambeeya ee aan doonayo oo ah kan ugu muhiimsan ayaa waxa weeye in maanta ciidamada huwanta, kooxaha huwanta, ay Gocondhaale ay nin ay ku qabteen Habar Jeclaa. Miyaad ka warhaysaa mise waad ogta? Ninka Gocondhaale ay ciidamada huwanta ay ku qabteen waa nin beesha Solomadow ka soo jeeda, waana nin reer nabada. Meel walbana iyagaaba intayna inagu soo dhigin soo dhigayay oo lahaa SSC Khaatumaa nin qabatay, nin baa la qabtay, nin baa la qabtay, nin baa la qabtay baa meel walba lagu wareeriyey. Ninkaasi waa nin Habar Jeclaa, waan kuri, waa nin Solomadowo, waa nin reer nabada. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdi Rooble. Sidaad iminka halkan uga jeedaan, kan waa warbaahinta huwanta ka mid yahay Japan Media. Wuxuu leeyahay sida ay noo xaqiijiyeen SSB, SSC iyo waxa meesha maamulkaas adu goonigosadka ah, sida ay noo xaqiijiyeen taliyaha qaybta lixaad ee Dhactor, sida uu noo xaqiijiyey, waxaa la qabtay nin reer nabada oo Cabdi Rooble la dhaho. Xaggana waxaad ka arkaysaa nin beeshii Cabdiraxmiin Muuse ay cabanayso, ay leedahay hubkaygii baana laga wareegay. Cirooy, ciidankaa fasax baa soo dhow baan isleeyahay. Ilaahay ha inoo sahlo. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bishii Ramadaan Ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo. Si yaroo sibiiqa oo hoose ayay nagu dhaafaysaa, ha laga faa'iidaysto. Ilaahay wixii shar loo dhan sharkooda ha inaga duwo, wixii khayr loo dhanna khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar oo sii share garay YouTube-kayga. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar. Inta aynu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgeliyo. Wixii fikira ee aad hayso qaybta hoose iyo commentiga ayaad nagula wadaagi.